Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaama meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ma intiinaa salaami jirin. Waxaan soo gala, waan ku celinaya, aan ku celcelinaya, aan ku celcelinaya, aan reer Burco ugu celcelinaya. Waa ka warhaysaan waxa Burco lala maagan yahay. Hadhow bay odhan layma sheegin, laylama hadlin, maanu ogeyn. Iminkaba Ilaahow waa ka markhaati. Burco waxaa Geeya Shaaximan iyo kooxdiisu u joogaan. Yaa waa ogti, waan idiin sheegayaa, waan horan waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Waxa weeye sheekadii baa lasoo qaaday Laascaanood. Iska hubsada hadda dhan walowba hadalkayga calaamad ku dhigo. Burcaa la doonayaa in laysku diro saddexda beelood. Wallahi inaanay wax kala ahayn, bilaahi watullaahi kala ahayn. Daantaa marka la qarxiyo in la yidhaha daanta kala idin qarxisay, daantaa marka la qarxiyana daanta kala idin qarxisay, daanta saddexda beelood kolba la yidhaha daan inta ay dilaan oo wixii Laascaanood ku sameynaya kolba daan yidhaahaan, daan qarxiyaan oo dilaan inta ugu mudan ay yidhahaan daan kala idin qarxisay. Wax kaloo la maleegayaa ma leh. Waxa weeyaan waxaa laga talinayaa sidii Burco loo kala qaxin lahaa, la isugu diri lahaa saddexda beelood, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Garxajiska meesha degan. Nin xumi ka talinaya hadhowtaa odhan doontaan yaa waxaan lagu sameeye, beel baa lagu sameeye, beentii lasoo dardari jiray. War hooye, waan idiin sii digayaa, waa digniin. Ninkan waxa jooga garane, waxa soo socdana ma garto. Reer Burcow, wallaahi idinka idinku soo socoto, bilaahi idinku soo socota, tallaahi idinku soo socota. Inta ninkiina Geeya Shaaxime iyo kooxdiisa iyo sirdoonkiisu dilo oo hoos loo dilo, inuu kolba la yidhaaha daan kalaa dishay oo laysku qarxiyo, wax kale maaha. Waa sidii Burco dagaal looga ridi lahaa, lagu kala qaxi lahaa, Tog Dheer sidii loogu kala qaxi lahaa falowgeed buu ku jiraan. Geeya Shaaximan, Saleebaan Yuhuud way isugu xidhan tahay iyo raggii maadigaa kaadho amarka soo qaatay iyo bakti dhigo weyn iyo kudladda sii daba fadhida. Waxaa meesha idin joogaana waa wada nacamle, Cali Marane ama Cali Mareexan baa tidhaahana, Buuni, Bukhaari, Xinif, Xasan Shaharkii hiliblaaha iyo qaar kaloo badan. Mid hadal ku celi waa dadka waxaa ka daa odhan karaa ma jiraan. Geeya Shaaxibina hadal odhan karo gobolkayga waxaa kuma samayn kartid ma hadhin. Adduunka wixii Somaliland ka jiray waxaa isku hadhay oo keliya labada imika la isku soo wada soo socda iga sii gunta Booramiyo Gebile. Runtaan idiin sheegayaa, iska fiirsada. Waxaan kaloon ha dhegaystay caqliga haddaan la qaadanoo ninka waal wixiisa la raacayo. Waxaan dhegaystay qaar u kala tirinaya Suldaan Maxamuud Guulood Mire. Lahaa nin baa beri wuxuu odhan jiray kaa hadalkiisa waan garanayaa, yaa wuxuu soo wadaa baan garanaya, hadda waxaasuu sheegaya. Maxamuud Guulood Mire hadduu hadal xikmad leeyahay, murti leeyahay, nabad leeyahay, garasho leeyahay, wax lagu qaadan karo, wax lagu qaadan karo, qofka caqli leh inuu wax ku qaadan karo, eedhe wuu sheegay, wuu ka digay. Waa haddii hadal in uun dux leeyahay iyo daawo lagu daawoobo, waa daaweynaysaa qofkii caqli leh. Hadal lagu noqonayo balaa ragga ka daba qaylinaya Cali Buulbuul iyo kan lahaa nin Cumar hebel la yidhaahaba odhan jiray hebel baa haddaa la yidhaha, markaasuu hebel wuxuu sheegayaa garanaya iyo qaar kaloo badan. Eedhe wallaahi dab baad reerka saaraysaa oo cid walba saaraysaa oo aad isku gubaysaa. Kuwa noocaas hiilla ku tarmaysid, hoona ku tarmaysid, xoolana ku tarmaysid, cidina kaaga dhiman mayso. Warkadaa dadka dabka aad saarayso. Habar Jeclo waxaan leeyahay, taladu maanta taaganta, nabadu wax dhaamo oo qaadataan ma jiro. Dagaal waa dan idinku jirtaa ma jirto. Reer nabadani uguma jirto. Wallahi inaana reer dani ugu jirin. Burbur iyo balaayo iyo dhig qubto iyo goblan iyo hangelo lala hoos baxa mooyaane inaan cidina ugu jirin.
War nabadda qaata oo afar hunguri u dhintay oo waxoogaa loo tuuro geeya shaaxbir iyo kooxdiisa iyo bakti dhagaweriyo u tuuraan. Yaani beelaha gubin, beelo gubaha noqonina. Inta afarta aan la hadlaayo, Habar Jecla iyo cid kale laga hadliba, afarta aan la hadlaayo waxa weeye kuwa meelaha ka nacnacleeyey Maxamuud Guuleed Mire, Ilaahay caqli siiyey, runta sheegay, waxba aan ka gaban. Hadal haddii run un laga sheegaya aanu munaafaqad ahayn, Ilaah baan ku dhaartay runtu ka sheegay. Hadal haddii run leeyahay, dux leeyahay, yaa oo wax lagu qaadanayo, meel bannaan buu dhigay. Ninkiise aanu jeedinow, adigii aakhiradaada war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Markaasaa weliba lahayn Xirsi iyo nin la yidhaaho muxuu yidhi ina Soofe baa ka dambeeyo, marna xusbi baa lagu sheegaya marna ya Allahayow, Allahayow, nin daran oo wax allaala dal iyo dadtoodna aan ka hayno, isagu wuxuu cunun loo tuurayaa intuu isku beelo gubi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waada salaamiina joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba.